Waxaan idin ballan qaadaynaa maamulkan annaga waa ka wada hadalnay tan iyo maanta o dhan arrimahan, ilaa iyo dowladda xitaa waa la hadalnay. Kow, waxaa nooga tashanaysaan annaga horta cabashadiinii sidii xal loogu heli lahaa. Wax dhib u keenaya ganacsatadeenna ma rabno. Dhibkaas weliba idinka idinkuma dhacaayo, shacabku ku dhacaa. Annaga waxaan u naxoyna horta shacabka waay, ee idinka maaha, ogaada. Shacabkeenna in la dhibo ma rabno. Haddana xalaa la rabaa. Waa siduu Xasan sheegay, waxa la diidaya horta yaysan noqon canshuur, ha noqoto war waxa kan dhibkaan iyo dhibkaan annagana haysto, sidaan iyo sidaanaan xal u rabnaa. Taas haddii ay tahay, annagana waxaan idin ballan qaadaya inaan wax walba samayn karna aan sameyno. Laakiin annaga ka gobol ahaan, Tuulix oo guddoomiye ku-xigeenka ah, xogayaha guud iyo Cabdikariim ayaan u xil saarnay dhankeenna. Idinkan inaad guddi iska soo saartaan, ka wada shaqaysaan arrintan, si markaas wixii la isla dhameeyo aan madaxda u tagno. Madaxda inta u tagno, ganacsatada cabaadays keliya maku filnee, waxay u baahan yihiin waxaanay ka cabanayaan, saanna waa ogol yihiin, saanna ma ogola, saanna waa laga wada hadli karaa.